Eedayn lanoo soo jeediyey iyada oo ay ku tilmaameen Puntland baa shirkaddan laga leeyahay. Annagu waxaanu nahay shirkad wadaniya oo wax soo saar samaynaysa. Waxaan caddaynayaa inayna meeshan Puntland wax la idhaa jirin.
Anu waxaan leeyahay wax Puntland la yidhahdo halkan horta iyada joogtaa ma jirto. Dee shirkadda iyo dadka bulshada la isku soo ridana maahe.
Waxaan burbagaadadan iyo dhibtan iyo xadhiggan iyo waxana maaha wax halkan ka dhacay.
Rag iyo dumarba waanu leenahay. War waxa weeye arrinkaa Agabar ay ku hadlayso xaal baanu ka bixin.
Dusha sare macdintii taalla dadka deegaanka wixii meeshan laga helana insha Allahu tacaala qaybtooda ka ah. Marka ereygaasi wax weyn ma sii ahan, kuwa sheegayaa garan inay been sheegayaan, iska dhaaf kuwa loo sheegayaba.
Shirkadda qodista iyo baadhista macdanta ee Gemstone Trading Company oo ka howlgashay deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley ayaa ka jawaabtay cabasho iyo eedeymo ay dhowaan u soo jeediyeen qaar ka mida dadka deegaanku. Ugu horeyna ganacsade Cali Ibraahim Geele oo ah guddoomiyaha shirkadda Gemstone Trading Company ayaa ka hadlay eedeymaha si ay u soo jeediyeen qaar ka mida dadka deegaanka Agabar iyo sida ay shaqadu u socoto.
Maanta waxaan joogaa sayidkan aan macdanta ka baadhayno ee Agabar ayaan joognaa. Haddaanu nahay shirkaddan Gemstone Trading Company, waxaanu halkan nimid 2018-kii baanu nimid. Intaa iyo intaa waxaanu ku jirnay hawl adag oo adag baanu ku jirnay, waananu ka baadhaynaa, halkaasaanu macdanta ka baadhaynaa. Insha Allah inaan ku guuleysanana waanu rajaynaynaa. Markaa maanta waxaanu imid halkan beenayn aan beenaynayo eedayn lanoo soo jeediyey oon waxba ka jirin, iyada oo ay ku tilmaameen Puntland baa shirkaddan laga leeyahay, Majeerteen baa leh. Hadalkaas waa ayaan dhaweyd warbaahinta ka soo baxay. Waxaan caddaynayaa inayna meeshan Puntland wax la idhaa jirin, wax caynkaasahoo dee lagu eedeeyaana ayna shirkaddu ayna u qalmin. Markaa been caddaanahoo la faafiyey ay tahay taasina. Dee dadkan dee deegaanka waa dad wanaagsan dadkan iyo, laakiin afar inan meelaha oo iyagu dana gaarana leh ayaa waxaasoo dhanna wada. Marka waxaan leeyahay dee been waxaasoo kale waa been caddaana, waa been ayna waxba ka jirin. Annagu waxaanu nahay shirkad wadaniya oo wax soo saar samaynaysa, lacagtoodii geliyey ilaa 18-kii ilaa maanta lacagta gashay waa 1,500,000 oo dollar. Taasi dee waxa weeyaan dadkayagii aan wax u soo saaraynay, waa dadkaanu islahayn dee cimiladan imiga isbedeshay aad wax kala qabataan, hadday beera tahay iyo hadday xoolo tahayba dadkaasi weeyaan. Imigana waxaanu gelinay ee hantida ah dee ilaan shisheeye kale dhulka ugamaanaan keenine oo dhulka ugamaanaan soo doonine, waa ree Agabaro walaalahayaa waxaan dee meesha ka shaqeeye lacagta qaataa oo shaqaalihii way joogaan, waanad weydiin doontaan insha Allah. Waxaan doonaynaa markaa in arrinkaa la leeyahay ee goor walba wax kasta oo dhaca shirkadda lagu eedeynayo ee la leeyahay Majeerteen baa le meeshanoo lagu maalgeliyaa, waa been caddaana. Waayo waxaa la yidhi booliskii, ninkii booliska ahaa baa la shuraaka ah, suldaankii baa la shuraaka ah, dee dadkii wax cahyaantii ee aniga dee shirkadda garab taagnaa ee dee lahaa war ka daaya lahaa oo ay ku eedeeyeen, annagoo keliyaba maahe. Markaa eedeyntaasi walaalayaal waa waxaan waxba ka jirin. Dadka iyaga dee wax xun uma quurayno. Waxaanu doonaynaa in beenta caddaanka ah ayna dadku rumaysan. Majeerteen ma lehe. Ninkan injineerka ee Abubakar waa nin sheekhaasha, waa nin suldaankiisii degan yahay Gebili oo reer Gabiley ah. Waa 2017-kii baan Dubay ugu tagoon ku odhay, war bal niyo dhulka iyagii dee wada wadankii waa wada macdani, dee kaale oo baadho bal isku xidh dadkan maalgeliyayaasha ah ee caalamiga ah iyo ee imigaba dee ka iibso wax iyo isku xidh baan idhi, iyo dadkii dee macdanta daneeyayaashii macdanta. Dee sidiina wuu ku shaqaynayay. Wax dhibaato ah uu leeyahay lacag uu sido oo uu keenay, amba degaan ha noqoto amba maalgelin ha noqote, lacag uu keeno oo dee uu ku maalgeliyo mooyaane wax dhib ahoo dee uu ummadda u leeyahayna ma jirto. Marka dee waxa ay maalintii dhaweyd ka sii daayeen meesha waa waxaan waxba ka jirin weeye oo aad iyo aad aan u beenaynayno. Wax suuragalana maaha, wax xagga iyaga ka iman karayana maaha, wax dhibaato oonu degaankii u haynaana ma jirto. Waayo 2018-kii markaan nimid heshiis baan la galay. Imiga aniyo degaanku shuraakaanu ku nahay marka imiga heshiiskayga la eego.
Kadib haddana waxay yidhaahdeen dib baan u jidiidgarayno, war bal dee dharaar walba leesaysan maaye, intii oo beeloodee ay ree Agabar ka tirsanaayeen guddi soo samaysta baan ka odhi. 7 xubnood bay ii keeneen. 7dii xubnood baan haddana heshiis labaad ayaan la galnay. Mar walba wixii meesha ka soo kordha waanu la socodsiinaa oo 7da xubnood baanu la socodsiinaa. Imiga halkan waxaa jirtay dee ciid aanu ka qaadnay sayidkan imiga Hargeysa aanu ku leenahay, maadaama ayna halkani biyihii aanaa weli u diyaar garayn, macdantiina ay u baahan tahay biyo in lagu baadho. Sayidkaasaanu markaa dee yaanu u diyaar garayno oonu isiri sayidkaa geeya. Sidaasaan iska rogadan ciidda ah ee aanu meesha ka qaadno aanu sayidkayga u geynaa. Taasina waa wax degaankuna nala ogyihiin, Agabarna mara oo iyaguna aanu si dee dawladda hoose iyaduna ha goosato oo aanu juwanka uga jarno oo dee magaranaysaa markaanu luur qaadaynaba juwan aanu u jarno weeyi. Wasaaraddaydii macdantana ay nala og tahay oo ay nala og tahay oo nala shaqayso, ogolaasho noo siisay 200 oo tan ha la soo qaado si biyaha loogu baadho la yidhi. Waayo 200 ee tan waxaa laga yaabaa inuu tankii 1 garaam oo waxa la doonayaa ku jiro. Marka 200 oo tan marka calaa garaam loogu dhufto wax yar bay noqonaysaa. Markaas si dee biyihii loogu sheego oo dee wixii loo ananaas gareeyo, sidii waxii dee loo eego, ayaanu ciidan u rarnay oonu biyaha ula doonanay. Waxaanu imiga caddaanoonu meeshii weli ka soo saarnay oo nooga soo baxayna ma jiro. Waayo waxaan aanu doonaynaa waa wax meel dheer ku jira oo macdantan aanu doonayna markan horeba waanu ugu talagalno oo meelahan soke lagama filayo ee aanu wax iyaalo wax noo xidhxidhan oon anagu xidhxidhnayna ma jirto. Tolkayo daayo tii meesha naga inantii meesha naga gubtay ee lasoo xukumay ee maxkamaddu soo xukuntay, xadhig ku xukuntay, tii baanaan xidhin oo walaashayo oonu nidhi maadaama qofku qaldamo ha xidhina, tii baanan xidhin oo ila joogta. Macdalla dad kaloo aan u yeedho oon isdhaahdo soo qaqabo oon xidho oon u xoog sheegto. Dadkaygana wallaahi waa dadkaan ka warwaro een idhaahdo dee cimiladii maadaama ay isbedeshay, haddii Ilaahay meesha wax kaa siiyo aan isleeyahay aad u hadhaysido, aad beerihii wax uga qabatidoo calaashkaashta aad wax u soo saartid oo haddii Ilahay wax kaa soo siiro. Muhiimadda koowaad een doonayaa waxa weeyaan inaan cimiladaa ka hortago oo dee imiga cadeedii baa kululaatay, cimiladii baa isbedeshay, imiga xoolo dhaqatadii casriga imiga la galo, adduunku dee casri buu wareegay xoolo dhaqatadii, beera dhaqatadiina imiga beerihiina dee casri baa loo wareegay oo si casriya in wax loo beerto un mooyaane adduunku waa ka tegey sidaan imiga aan wax u beeranayno. Innaguna 100 sannadood amba 200 sannadood sidii aynu wax u beeranaynay ayay dadkeenani taagan yihiin. Waayo waxaa laga yaabaa inuu tamaandho beerto, tamaandhada ayna waxba u soo saarin, kolna cadeed ku dhacdo, kolna biyo ay qaadaan. Marka dee imiga laakiin haddii meeshii la hadheeyo oo dabeetana dhirtii ay nafaqada ahayd iyo wixiina loo beero, waxaa laga yaabaa inay iyo dadkiina communitygoogiina xooggoogii la iskugu geeyo meel ya oo iskaashitooyin loo sameeyo oo ay xooggoogii meel iskugu geeyaan, kadibna markaa haydihii ku shaqada lahaa loo keeno amba sharacyadii dee ku shaqada lahaa loo keeno, waxaa laga yaabaa inay wuxuun helaan. Waxaanu xidhnay oo aanu dadkeegaa xidhnayna haba yaraatee ma jirto.
Howlaha shaqo see socdaan imiga?
Howlaha shaqo aad bay u socdaan, way fiican tahay, imigunbay ugu dhowdhowdahay, inkastoonaan annagu waxaanaanu doonaynaa u dheer yahay uu meel dheer yaallo oo ay u baahan tahay in maalgelin fara badan loo doono uguna maqannahay. Haddana si fiican bay u socotaa, wax dhiboo dee nagu yimidna ma jirto.
Dadka deegaanka fariintaad u diraysaa maxay tahay? Xukuumadda se fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Dadka deegaanka waxaan u dirayaa, walaalayaal, haddii heshiis tahayna waynu heshiin oo odayaashiinnii iyo waxqaradkiinnii 7 xubnood baanu la heshiinay oo waraaqa seexay. Dadka laga faa'iidaystaan leeyahay, dhagax aynu ka faa'iidaysano, dadka gogol nabad aynu u dhigno, dadka iyaynaan xagxaganin, annagana aan xagxaginna, dadka kalena xagxaginna ayaan leeyahay oon ugu baaqayaa. Oo dad wanaagsan oo cid kasta oo socota gaal iyo muslimba gogol u dhiga noqda oo dulqaadkeega lahoo wanaaggeega lahoo lagu soo hirto. Xukuumadda hadday tahayna waxaanu u diraynaa dalkaa inaad dee maalgelin buu u doonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kii maalintii dhaweyd adduunka oo dhan maalgelinta ugu baaqay in la maalgeliyo. Dadku communitiga iyo wax wada qabsigay ku wanaagsan yihiin. Waddankeenna intaa beerahaad leedihiinna dee beeraha ka qota oo haysta ee juwankaa dee fiid ah ka bixisaan.
Inta kale ee aydaan danta guudana, dantaa guud ee idinka dhaxaysa ee naga wada dhaxaysa, dantaa guudna hala nabadgeliyaan leeyahay, si aynu beritoole kambaniye kale oo waxayna anfaca aynu u keenno. Taa imiga madaxweynuhu sheegaye dhiirigelintaasina aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa, waanu sugayna.
Gudoomiye Cali, Dadka deegaanka markaad eegto waxaa lagu eedanaya, waxaa leeyahay ninkan shirkadani uma socoto macdan qodina, dhulka beeray ka dhigan.
Haa. Taasi walaal waraaq baan u seexay, horaan waraaq uu seexay inayna iyaguna beer ka dhigi karin, anna inaana beer ka dhigi karin ilaa inta macdantaa laga baadhayo, amba aan wax ka helayno amba aan wax ka waayaynana aan wax beera laga dhigi karin. Waraaqday ku qoran tahay iba heshiiskayga.
Marka waxaad leedahay ma jirto wax
Wax iyaalo wax beeroon ka dhigayaana maba jirto.
Iyo dhul inta ka dhaafsanoo
Iyo dhul intaan ka dhaafsan oon doonayaa toona ma jirto. Waa been abuur guud oon wax iyaalo wax ka jira aan lahayn, oon saliya raatoona lahayn weeye.
Geesta kalena, shaqaalaha ka howlgala godka macdanta laga qodo ee deegaanka Agabar ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay shirkadani kusoo kordhisay deegaanka iyo wararka kurkuteenka ah ee laga fidinayo shirkadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore anoo salaanta islaamka inagu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Agabar baan kasoo jeedaa, magacayguna waa Kaltuun Cali Axmed. Anagu waxaanu nahay shaqaalaha ka shaqeeya godka halka shirkadda u shaqeeya. Anugu waxaan horta beeninayaa uun shirkadan inaan wax Puntland la yidhaho halkan joogaa aanu jirin, ay tahay degmada Agabar ay tahay. Haddii dahab cascas laga guro iyo haddii boodh laga qaadana, degmada Agabar unbay dhex martaa. Ta kalena shirkadan dee ree Agabar baa keenay lana heshiiyey, amba dhul ha u yareeyaan amba ha u badnaayeen, wax ree Agabar halkan keeneenu weji. Maamulkii maxay ahayd, maamulkoogina la joogo. Odayga maanta duqa halka jooga ugu weyn waa odayga Axmed Cismaan oo maamulka Agabar uu keenay, oy u keeneen inuu u dhexeeyo shirkadda iyo deegaanka Agabar uu u dhexeeyo. Marka anu waxaan leeyahay wax Puntland la yidhahdo halkan horta iyada joogtaa ma jirto. Maxay ahaydey in dee shirkadda iyo dadka bulshada la isku soo ridana maahe, oy odayaasha Agabar shirkadda ay ku soo ridaan dhalinyarta maahe. Waxa kale ay odayaashu dhalinyarta Agabar u xidhxidhayso ay u taxaabayso inay soo sheegtaan unbaa qurux badan. Oy waxay dhalinyarta Agabar la xidhxidhay inay shirkadda ku soo meeleeyaan maaha, waa inay caddeeyaan waxay ku xidhxidheen, oy maanta odayaasha Agabar caddeeyaan dhalinyarta Agabar waxay ku xidhxidhan tahay. Laakiin wax halkan godkan Puntland oo la yidhahdo joogtaana ma jirto. Cid godkan annaka dhalinyar godka noogu timid oo waxna yeeshini ma jirto, cid halkan wax u geysatana ma jirte. Waxaan leeyahay odayaasha Agabaryo ina shirkadda iyo isku dirin dhalinyarta deegaanka joogta ee ha sheegtaan waxay ku xidhxidheen inamada yaryar. Waxaanan beeninayaa inaan wax Puntland la yidhaa oo halkan jooga jirin, degmada Agabar ay tahay, oon aniguba ahay naa kasoo jeeda degmada Agabar aan ahay. Ya iska rogada ay leeyihiin halkaasaa la qaadaana, dee iyagaabay dhex martaa. Hadday baadhanayaan iyo hadday deynayaanba iyagay dhex martaa, laakiin fadeexadda iyo caydu ma fiicna.
Salaan ka bacdi, anu waxaan ahaa Axmed Cismaan Geelle, ninka Agabara. Shirkaddan iyo Agabar anaana u dhexeeyey Agabar iyo shirkadda, waxaanay keenay guddida iyo maamulka meesha si loo socdo hadba hawshay qabanayaan iyo xadgudubka hadday beera ku dhacdhacayaan ama hay dhib kale dee hay keenaysanayaan oo deegaanka xo ah, si aan u ogaado oon iyagana ugu gudbiyo. Sidii baanu hawsha ku wadnay. Wax dhiba amba xumaan nagaga yimid oo la taaban karo maanaan arag. Waxaan shaqogelin iyo shaqa abuur aan ahayn ay ka shaqeeyaan ilaa 15 qof ugu yaraan, kolka waqtiyada qaarkoodna ay noqoto ilaa 20 kaba ay gaadho, isagoo hadba hawsha siday tahay. Anigu waxaan taasi yaan caddaynayaa tay la yidhaaheen xaggaasay martaa oo dahab casacas baa meesha jirana, hal hadday tahay jawaan aanu meel kale ka marinayo bartaa aga barmaro oo qoladii ay wax kala saxeexdeen ee guddida iyo maamulkii ay gacantooda gaadho, hay arkaanna cashuurtana ka qaataan. Sidaa laajigeed waxaan burbagaadadan iyo dhibtan iyo xadhiggan iyo waxanna ma aha wax halkan ka dhacay, ee waa sabab loogu dhabarayo in dhulkaa kale ay wax ka dhigtaan oy si qalada u iibsadaan. Ayaa dee laleeyahay maxay ahaydey, haddii sidii maroodigii shabeelkii dhasha laga laayey ee maroodigu ka laayey buu yidhi riyahaasay ga laayey, maroodigu ma buullayn, iyay ugu soo dhabarayaan. Aniga bay xil saaran yidhaaheen waxaa lii hadday xitaa yidhaahaan shirkaddaa dhib nagu haysa halkan aga barkudhamay bay yidhahdeen, intaana gebiliba gaadhin waxba ma jirin dee dadkii midba meel waxba ma jiraan bay yidhahdeen. Markaas arrinku waxa weeye wax arrinkaa ka jiraa ma jirto, waxay shirkaddu xidhana ma jirto, laakiin tii waxa qaladaadkoodii ka jiraa Guddi iyo guddoomiyaalba wax soo kala ayaa halkan soo dejiyey, soo maaha oo kala saxeexdeen. Waa inay dadkii sidii ugu dhexeeyaan oy wax magaratada iyo dumarkii carruurta dabada laga soo kaxaynayo hay kala hagaan oo yidhaahaan arrinku saama waa sidan. Waxaana berri toole idinkay idin anfici doontaa kolkay shirkada yimaadaan ay soo eegtaan. Waayo markay cidi meel timaado cid kalaa soo eegata. Haddii wax laga helana wax deegaanka usoo wada kordhay oo dee loo gudbin maayo. Kaa Daarasalaam ayaan uga badsanaya, dadka halkan jooga uga badsanaya. Sidaa laajigeedan waxaan leeyahay dadkani waa dad wanaagsan, Puntlandna maaha. Waxaan la shubayaano waxba kama jiraan weeyaan. Anagu inta Caliya waxaan taqaanaa Abakor, labaduba waa laba noo deegaanka. Kuwa waxa shubayaana maaha ummadda uma dhamma oo ummaddu waa dad wanaagsan Agabar ee waa saddex iyo afar noocan ku ceesha. Waxaan leeyahay ree Agabar, dadkiina dhinac ka raaca oo sida ummadda waxay waxula soo baxda ee laydiin tusayo shay kastoo meesha laga qabtaa idinku faa'iido idin yahay, dadkiina dhinac ka raaca, dibna hau dhicina. Xukuumaddana waxaan leeyahay waxaa la leeyahay iyo sheeka waxaa la leeyahay waxba kama jiraan. Ta labaad, sidaad idinkuna u maalgelin lahaydeen ilaa deegaankuba hadduu wax u baahan yahay iyo waxa u baahan yahayba, dee waa in caawimaad lagu sameeya dadkaa ku dhiiranaada inay dhulka wax ka soo saaraan kuwan waxba arkin. Markaasaa aniga intaasay kaga dhantay walaal.
Anigu waxaan ahay Cabdi Jaamac Yuusuf Good. Waxa weeye waxaan deganahay magaalada Caadda. Caadda iyo Agabar waa isku mid. Waa degaanka, waa degmadayadii, waa degmadii Agabar. Waxa weeye degaankaasi shaqaalaha halkan ka shaqeeya waa degmada Agabar buu ka soo jeedaa. Degmada Agabara ka soo jeedo waxa weeye rag iyo dumarba waanu leenahay. Dumarku cuntada kariyaan oo shaqaalaha u kariyaan. Waxa weeye ragguna wuu shaqeeyo, gacan buu ka shaqeeyaa. War waxa weeye arrinkaa Agabar ay ku hadlayso xaal baanu ka bixin. Arrinkaa Agabar baylaha kuu muuqata waa la sheegi, xaal baanu arrinkaa ka bixinaynaa. Waa been, waa been iyo brobagando. Arrinkaa walaalaha iyo afkoogii annagoo ku hadlaynaa xaal baanu ka bixinaynaa. Waayo annaku Agabar iyo Caadda waa isku mid, kolba baylahdu waa intii joogta. Waxaan leeyahay Agabar in badan oo shaqaalahaasi halkaa ka shaqaynayay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinta maanta waa la taagan yahay, lacagna way qaataan. War anuu xagan ka joogo waxaan leeyahay arrinkaasi raalligelin baanu anigoo Agabar codkeyga ku hadlaya, raalligelin baan arrinkaa ha laga bixiyaa leeyahay. Waxa weeye shirkaddan waa shirkad fiican, wax soo saar leh. Waxa wax soo saarkeegii maanta waxa weeye bilowgii weeyi. Sahamo unbay ka waday dhulkan inta imika la gudagelayo, waxa weeye ee hoos la tegayo, waxa fiican oo wanaagsan oo dadka anfaca ayay in la soo saaro lagu tala jiraa. Qalab kala duwan oo cagafaan leh, shaqaalahoo la kordhiyo, intaba waa laga doonayaa. Waar waxaan leeyahay arrinkaasi ree Agabarow dib isugu noqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan la idhaha magacayga Mukhtaar Axmed Nadiif. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya ceelka ee shirkadda ka shaqeeya ilaa intii la bilaabay ceelkan ay shirkadda bilowday ilaa imika, ilaa bilowgeygii shaqaalaha ka shaqeeyaanuna. Marka waxaan ka hadlayaa ujeeddada shir dhawada ay ka hadlayeen qoladii ku fadaxadeynaysa shirkadda. Maxaan ku dhahay, waxbay sharci darray ku joogaan lahayd. Shirkaddani waxa weeyaan shirkadda Agabar ka shaqeysa. Waxa weeyaan wax cidda ka shaqeysana waa reer Agabar, shaqaalaha ka shaqeeyana waa reer Agabar. Wixii lagaga rarana Agabar bay dhex martaa, wax kala meel kale lama mariyo. Marka waxaan leeyahay waxa ay ku hadlayeen waa been. Cid kale oo meesha ka shaqeyso oo Puntland ka timid ma jirto, oo wadano kale nooga timid. Waa waxa weeye niman ganacsato hoos reer Somaliland la wada garanayo. Marka wax dhiba naguma hayaan. Anagu faa'iidaan shaqaalinaya, anagu faa'iida ayay noo soo kordhisay. Maxaan ku dhahay shirkadani oo shaqo abuur bay noo samaysay. Waxa weeye inta iyadaa dhowr iyo toban qof baan kaga shaqeynaa, dhowr iyo tobanka qof halkaasaan anagu ka shaqaysanaa oonu carruurta ka masaarifaynaa. Shirkadduna hawsha way ku jirtaa, way ku guda jirtaa. Marka anagu waxaan leenahay Waxaa qoladaasi ay baahisay waxba kama jiraan. Waa qola, maxaan ku dhahayay, ku macaarida maamulka Agabar oo iyagu mucaaridnimo iyo xaalad abuur iyo fadeexad samaysanaya iyo bulsho kicin. Cidda ka shaqaysa iyo cidda, maxaan ku dhahay, maamulkii waa ree Agabar. Dabadeedna imiga ree Agabar waxa u jooga halkani ee odaygayagiya Axmed Dayax oo la keenay oo shirkadda iyo udhexeeya deegaanka oo loogu talagalay wixii qalada yimaada inuu saxo. Taana way ku kalsoonaan waayeen kuwa hadlay. Cidda maxaan ku dhahayay hawshan gacanta ku haysa waa ree Agabar. Mar kastaba shaqaale hadday tahay, maamul hadday tahay, mar kastaba waa ree Agabar. Dadka ka shaqeeya waa ree Agabar. Dadka, maxaan ku dhahay, maamula waa ree Agabar. Baabuurkuna Agabar buu ka baxaayo, maxaan ku dhahay, jima ka goysa. Laakiin waxaan leeyahay ree Agabar, war hadallada runta ka sheega oo wixii khalad ahee, maxaan ku dhahayay, dee aan suurtagal ahayn ha ku hadlina. War dadkaasi shirkadda ina kala dilaya ee fadeexadda wada waa inaan iska qabanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Cawaalo Jaamac. Annagu danu shaqaalihii deegaanka nahay Agabar, dee annaga faa'iidaaba noo kordhisay, idin diilaabanu qabnaa. Annagoo bilaa camalay halkaa shaqada na geliyey. Haddii gaari hal ciid laga qaadiyo, haddii boor laga qaado, degmada Agabar buu maraa. Dee cid maamulkii Agabar dadka arqalad gelinaya unbaa yidhi beeray ka dhigayaan iyo waxbay ka dhigayaan iyo waxaa shaqa kuma laha nimankaasi shirkaddii. Ree Agabar waa dad wanaagsane, laakiin inta xun ha laga qabtan leenahay.
Ugu dambeynna Injineer Abakor oo ah injineerka shirkadda Gemstone Trading Company ayaa isna si cilmiyeysan uga hadlay howlgalka shaqo ee ay ka wadaan degmada Agabar ee gobolka Gabiley iyo guulaha ay dhowaan filayaan ka shirkad ahaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa shirkaddii Gemstone Trading Company, Engineer Abubakar. Waxaan joognaa maanta site-kaygii gobolka Gabiley ee degmada Agabar. Saad la socotaan, shirkadda Gemstone Trading Company waxay halkan sahan ka samaysay 2018kii ayay halkan sahan ka bilowday muddo aada u badan. Sahankaas oo runtii ay ka bilowday dusha sare inay sahan ka samayso muddo aada u badan, samples data analyze ay ka samaysay, samples in ka badan 100 sample ay ka qaaday oo international lab ay kusoo baaritaan kusoo samaysay. Sidoo kaleeta markii ay dusha sare ay dhamaysay sahankii, waxay shirkadda u gudubtay inay haddana dhulka hoose ay sahan ku samayso qaybtii geophysics. Ilaa iyo 220 mitir depth ah ayay macnaha baaritaan ku samaysay, ayadoo u isticmaalaysa satellite iyo waxa la yidhaahdo drilling system oo riigag ay duleelinayaan dhulka hoostiisa. Ilaa iyo 220 mitir ay sample ka soo qaadayso. Marka daatooyinkaas markii la isku daro, qaybta sare iyo qaybta hoose oo qaybta satellite-ka, macnaha waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo 3D map wax la yidhahdo. Marka site-kan oo shirkadda iska leedahay waxay macnaha hadda dhammaystirmay baaritaankeedii sahanka ahaa ayaa dhammaystirmay, oo ilaa iyo dusha sare maanta ilaa iyo 220 mitir ee gudaha hoosteeda macdanta ku jirto ayaa maanta shirkadda haysa. Marka taana runtii waa guul weyn, waana faa'iido weyn ay shirkadda arrintaasi ay mataqaana u leedahay. Waxaa kaloo mataqaanaa ii sheeg ay hadda shirkadda samaynaysaa wax la yidhaahdo inay ku samayso testing, tijaabo. Macdantu inta badan daatadii waxaa lagu helay in macdanta inta badan ay hooseyso, oo macdanta muhiimka ah inay hooseyso markii loo eego dhaqaalaha iyo financial systemka shirkadda awooddeeda. Laakiin markii dhan kale laga eego, macdanta ma hooseyso, ilaa iyo 160, 170, 200 wax hooseeya ma aha. Dhulkan oo dhul mataqaana ah cimiladeeda isbeddel uu ka dhacay, volcanic system, ayaa macdantii meel hoose laga raadin lahaa ilaa iyo 1 kilomitir iyo bar ayay soo dhawaatay dusha sare macdantii taala. Laakiin markaan leeyahay macdanta way fog tahay, waxaan ka hadlayaa markaasi economically iyo dhaqaalaha iyo awoodda shirkaddan ka sheekeynaya, laakiin wax fog ma aha. Waxaan marka hadda test ku samaynaynaa, tijaabinaynaa macdanta hadda la gaaray ay shirkadda hadda gaartay, qodaalkeedii ay ku gaartay, ma commercial ba mase commercial ma ahan. Taa marka annagoo ka duulayna ayaa waxaan samaynay codsi wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaan codsi u qoranay.
200 oo tan in baaritaan lagu sameeyo. Siteka iyaga demonstrationka aan ku samayno baaritaanka macdanta aan ku leenahay Hargeysa ayaanay u qaadnay macdantaas, ayadoo wasaaradda tamarta macdantana fasax ayna siisay. Anagoo sidoo kaleeto isku duwaha wasaaradda tamarta macdantana ee gobolka Gabiley asaga laftigiisa warqad taageero ah asaga laftigiisa uu noo qoray. Waxaa kaloo nala og hawsha oo ayadana qayb ka ah deegaanka odayaashooda, khaasatan guddiga macnaha shirkadda la shaqeeyo, oo ayagana aan qoraallo kala samaysanay. Marka insha Allahu tijaabadaas marka la sameeyo, ay shirkadda tijaabadaasi ka baxdo, waxaan samayn doonaa in sitekii loo soo guuro oo shaqadii hadda ka dambe wax sample aan laga qaadin siteka, oo halkaani lagu sameeyo demonstrationkii iyo processkii macdinta lagu samayn lahaayoo dhan. Marka taana insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiri doonaa qorshaha dhow in meelihii biyaha laga gaaray dhammaan la process gareeyo oo laga dhigo biyihii kuwa shaqaynayo, oo systemkii biyaha dhan ba la dhammaystiro si macdintii looga faa'iidaysto. Waxaa guul ah in halkan shirkadda macdinta ka baaraysa iyo biyo leedahay. Taasna waxay tilmaamaysaa in macdinta meeshaani ay nooshahay, ayay tilmaan cad u tahay, waana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kaleeto waxay shirkadda ka faa'iidaysan doontaa biyaha in lagu process gareeyo, lagu mayro si sahlan, ayadoona transportation meelo fog loo qaadaynin, halkan macdintii processkeed in lagu dhammaystiro. Marka in generally waxaa guul inoo ah shirkadda maanta guul u ah iyo consultantiga shirkadda waxaa la shaqeeyo Professor Maxamuud oo ah mataqaana professor Turki ah ee jaamacadda Istanbul qaybta geologyga ninka haysto. Marka aad buu maaragtay professorka u mahadsan yahay. Saddex jeer inka badanan meeshan ayuu sahan nala sameeyey, satellite-ka ayuu nala qaaday, qaybta mataqaanaa ii sheeg hoose ee geophysicska ayuu nala sahmiyey. Marka maanta waxaa anaga guul shirkad ahaan inoo ah oon ku faanaynaa in sitekan oo muddo aad u badan shaqo aan ka wadnay aan maanta hayno daatada iyo macdanta meeshaan laga helay ee laga faa'iidaysan karo, oo ay shirkadda ka faa'iidaysan karto iyo dadka deegaanka iyo dowladda intaba. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si dhow ayadana xiriir noola leh ee wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ayadana fasaxana siisay ee mar walba saddexdii bilood aan reportiga aan kala qaadano oona siino. Sidoo kaleeto waxaan mataqaanaa ii sheeg ayagana xiriir dhow nala lah dadka deegaanka oo ayagana qayb ka ah, partner ka ah mataqaanaa shaqada meeshan ka socoto, shaqaalahana ay ka shaqeeyaan. Ma garanaysaa ii sheeg wixii meeshan laga helana ayagana insha Allahu tacaala qaybtooda ka ah, oo deegaanka laftigooda arrintan ay aad ugu faraxsan yihiin, ay soo dhaweynayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Injineer Abubakar, waxaad tahay khabiir muddo badan waxaan ka soo shaqaynayey. Dhowaan waxaa jirtay iyo horeba dad cabanaya oo kule dhib bay deegaanka ku keenaysaa macdantan iyo waxaan. Markaa yani ka injineer ahaan ama ka aqoon ahaan wax dhiba miyay keenaysaa ama side effect miyay keenaysaa arrintani?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Kolley saad la socotaan, wasaaraddeenu dowladdeenu systemkeeda dhan wuu dhammaystiran yahay. Wasaaradda macnaha deegaanka iyo cimiladu ayaan arrintaasna shaqo ku leh. Injineeradeeda ayaa halkan yimid oo baaritaan ku sameeyey muddo saddex maalin ah. Wasaaradda tamarta iyo macdantana laysanba ma bixiso ilaa iyo wasaaraddaasi ay bixiso clearance wax la yidhahdo, caddayn inaanan sitekaasi wax effective ah, wax saameyn ah ama wax radiation inuu midna uusan ku lahayn. Marka taa ma garanaysaa waa hawshii dowladda weeye, ma aha wax shirkadba shaqadeedaba maaha. Laakiin annaga laftiga iyaga ka shirkad ahaan 6da sano aan halkan baaritaanka aan ka wadnay iyo baaritaanadii caalamka aan weliba aan samaynaynin, international labka nagala qayb qaadanayay, wax aan ku aragnay oo effective ah ma jiro. Shaqaalahana way ka shaqeeyaanba oo ilaa iyo haddana shaqaalo badan baa site ka shaqeeyo, wax dhibaato oo hawshaasi aan ka aragnayn ayadana ma jiraan. Waa procedureka weeye. Wasaaradda tamarta iyo macdanta laysanka lama siiyo qof aanan clearance aanan ka haysan mataqaana wasaaradda mataqaana cimilada iyo environmentalka aanan ka haysan, laysanka lama bixiyaba, waa condition ay ku xiran tahayba. Clearancegaasi markii la siiyo kadib ayaa waxaa la bixiyaa laysanka.
Way injineer, waxaa kaloo jirtaa muddada meeshan tacab badan baa geliseen, 6 sanaad wadeen hawsha, haddana waxaad moodaa in marar badan ay qaar cabanayaan oo leeyihiin waxa weeye dad reer Puntland baa yimid. Injineer Abubakar waa nin reer Somaliland. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay? Waxa weeye dad ma dad kaloo muuqan oo adig iyo kambanigiinan, adiyo Cali iyo dadkan aan ahayn oo kalaa jira oo Puntland oo ad wakiil ka tihiin?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kolley macdantu waa wax iska howlo badan, shanqarta tirada badan iyo hadalka horta macdanta iska leh. Saad la socotaba, shirkadda iyada Gemstone Trading Company iyo shirkado kale oo waddanka baan ku leenahayba, site badan baan waddanka ku leenahay. Hadda laba site baan ku leenahay gobolka Saaxil. Inta badan waxaan si dhow oo la xiriirnaay oon xiriir la sameynaa markaan site ka shaqaynayno, qof deegaankaas ka soo jeedo oo caan ahoo la garanayo, mas-uul ah, ayaa inta badan mas-uuliyadda iyo shaqadaas inta badan ayaa ka mas-uul aho qaado. Marka deegaankan waxaa ka soo jeedo shirkadda mas-uulkeeda ugu weyn waxaa weeyaan ninka la yidhaahdo Cali Ibraahim Geele oo deegaankan ka soo jeedo, khaasatan degmada Agabar ee tuulada Caadda ee hadda inoo jirta 4 kilomitirba. Marka horta wax Puntland la yidhaahdo oo meeshaani horta ka jiro ama shirkadda iyada ka tirsan ma jiro. Anigana inta badan waxaan ahay injineerkii inta badan shaqadan waday, cid walba kaga hooseeyey. Marka dadka marka in badan la macaamiisho ood is aragtaan oo aragtidiina isku badato, waxaa imaanaysa dhaliilo badan. Dadka inta marka wax dhaliilayaanne waxay dadka jecel yihiin eri dadka attentionkooda soo jiidanayo inay sheegaan si mataqaana hadalkoodii loo dhageysto. Marka dadka arrimahaas ka hadlayay waxaan leeyahay wax mataqaana waa iska barabagando, waxna kama jiraan. Taana mataqaana wax aniga cuqdad iyo effective ay igu reebi karta ma jirto, maxaa yeelay dadka wanaagsan deegaankan ka soo jeeda ayaa dad tiro badan ah. Dad fiican baa jiro oo aada u qiimo badan, dad sharaf lahay leeyihiin, dad culumay leeyihiin, dad karaamo lahay leeyihiin. Marka in yaroo mataqaana qaylinayso oo weliba lasoo abaabulay, hadalkooda wax saamayna ma laha. Midda kaleeto, waxaan aniga hadda gaar cuqdad iskugu sii reebi karinba cid ay ixtiraamayaan oo ixtiraam u haayaan hadalladoodii markaan dhegaystay waan ka waayeyba. Suldaankii ay doorteen ay ixtiraami waayeen, cuqaashii ayaga ay ka soo jeeday ixtiraami waayeen, guddoomiyihii maamulka u hayay ixtiraami waayeen, talihii qaybtii wax ka sheegayeen, dowladdii dhan bay cabaaraynayeen. Marka ereyada noocaas ani wax saamayn ah iguma lahan, laakiin waxaan u caddaynaynaa Somaliland dad caan ka ah oo la yaqaano ayaan nahay. Shirkado badanna waan leenahay, shirkaddan keligeedba maa. Shirkadda hadda Saaxil inta badan ka howlgasho Bursan baa la yidhahda, waa shirkad caan oo la yaqaano. Ilaa Etoobiya shirkad la yidhahda Deegaan baan ku leenahay. Marka dad caalami ah, inta badan kambaniyo caalamian xiriir lale ayaan nahay oo dadka waddanka aad looga garanayo. Marka dad hadda la sifaynayo oo maanta tacriifad loo samaynayo ma nihin. Marka shirkadda iyadana dee halkaas shaqo kuma lahan, laakiin dadka si loo kiciyo oo waxyaabo khaldan loogu sheego ayaa mararka qaar mataqaana dadka waxbay iska abuuraan. Marka ereygaasi wax weyn ma sii ahan. Kuwa sheegayaa garan inay been sheegayaan, iska dhaaf kuwa loo sheegayaba. Somaliland aad bay noo garanaysaa shirkadda iyadu. Wax Puntland la yidhaahdana nagumaba jiro, kamana soo jeedno. Marka aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.